Golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo dhowaan la sameeyey ayaa la sheegay inay maanta doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay maanta waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, waxaana doortay 21 xubnood oo ah golo deegaan oo laga soo xulay qabaa'ilada kala duwan ee dega degmada Diinsoora. Doorashada halka ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaha arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha, saraakiil ka socotay midooda ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, hay-adaha ka shaqeeya samafalka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed ayaa ka guuleystay gudoomiyaha degmada Diinsoor, halka Awees Sheekh Ibraahimna ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka degmada ee 4ta sano soo socota. Cabdiqaadir Shacbaan Maxamed oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada ee golaha deegaan ayaa warbaahinta ugu warbixiyey natiijada.
Ay ugu tartamayeen Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo Aamine Ibraahim Xasan. Mudanayaalkii oo fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo hallaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Siidow, 3 codna waxaa helay Aamine Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Siidow. Diinsoor ay u tartamayeen Awees Sheekh Cali iyo Nuuney Cabdi Xasan. Waxaa tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waxaa ah Awees Sheekh Cali.
Marwo Aamine Maxamed Mursal, la taliyaha arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa iyaduna ka hadashay goobta.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsan inay horteeda ay fadhiyaan mar labaad iyo mar saddexaadba, mataqaanaa ii sheeg, 10 gabdhood oo ah, because hore u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamado ah, mataqaanaa, odayaasha geesiyaasha ah, odayaashan wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor, mataqaanaa, xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagta, horay u socotaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Aamino. Runtii haddaay Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan halkan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan wax badanaa isnaqaanaa ilaa Embagaati, waa nin mataqaanaa wadani ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhisidda golaha deegaan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya.
Waajibaadkii lasiinka lahaya guduten, bulshadin aan shaqayten, dowladinna may leerahay abaalkiisan samayten ay shaqadan qabaten ogaada doonta. Markan iyadan mahadsantiin geeka dooratan, laakiin maysin ku baahanyin anta maka eg anaysan garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadun adeegdan. 21 adeegayaal oo bulshadan adeegaatin anisu nis malay anisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansana ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meeluun kuroogni hoosan ku dhiini level kordhaan kurogda qofka mas'uuliyaddiis qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas'uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi may adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jirhin ha ogaat, caafimaad aan baahanyiina, waxbarashin baahanyiina, amni josay mas'uuliyad koo saaran wani adan adeeg waylana may leerahay saaxiibka Cabsalaan guulayso insha Allahu tacaala, guulayso rajayna.
Degmada Diinsoor ayaa noqotay degmadii saddexaad ee loo dhiso golo.